Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Jasiirad lagu magacaabo Aysar waxaa layna tusayaa nin isha ku haya diyaaraddii waardiyeynaysay jasiiradda. Diyaaraddu markay ka tagtay jasiiradda, ninku wuxuu bilaabay inuu dhaqaajiyo doontii uu watay. Gudaha doonta waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Ben iyo wiil uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Eric. Labadoodu waxay doonayeen inay indha-indheeyaan jasiiradda iyagoo isticmaalaya baarashuud. Isla markiiba labadoodu waxay bilaabeen inay galaan hawada, sidoo kalena fiiriyaan jasiiradda. Si lama filaan ah, doontii ay la socdeen waxa qarisay ceeryaamo. Isla markiina waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa ninkii watay doonta. Si kastaba, Ben iyo wiilka uu u yahay adeerku waxay ogaadeen in lasoo weeraray ninkii waday doonta. Doonta waxa ka lumay kaantaroolka, waxayna bilowday inay khalkhasho. Labadoodu waxay ku guulaysteen inay iska furaan xariggii ugu xirnaa doonta, waxayna go'aansadeen inay baarashuudka ku dejiyaan dhulka. Asbuuc kadib waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Aleen. Aleen wuxuu la ciyaarayay cunug yar ay dhashay haweenay lagu magacaabo Eli. Si lama filaan ah, meesha waxaa yimi haweenayda ninkii qabay oo lagu magacaabo Eli. Habeenkii markii la gaaray, lamaanuhu waxay bilaabeen inay casho sharaf u sameeyaan Aleen. Xilligii cashada, Aleen wuxuu Eli u sheegay cilmi baaris uu sameeyey. Aleen wuxuu haweenayda u sheegay inuu jiro nooc ka mid ah diinasoorka oo lagu magacaabo Seraptor. Wuxuu sheegay seraptorku inay leeyihiin dalool jabaqeed u sahlaya inay isfahmaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay noocan diinasoorka ah inay yihiin kuwo aad u caqli badan. Intaas wixii ka dambeeyey, Aleen wuxuu go'aansaday inuu soo aado dhankaas iyo gurigiisa. Haweenaydu waxay bilowday inay macasalaamayso Aleen, waxayna u sheegtay xilli kasta inay taagan tahay garabkiisa. Maalintii xigtay, Aleen wuxuu bilaabay inuu siminaar u qabto dadka degan magaalada. Aleen wuxuu bilaabay inuu dadka u sheego cilmi baaristii uu ku sameeyey diinasoorka, khaasatan nooca loo yaqaano Seraptor, balse dadku ma aysan xiisaynayn waxa uu ka sheekaynayo. Qayb ka mid ah dadkuna waxay bilaabeen inay uga falceliyaan si aanan wanaagsanayn. Galabtii markii la gaaray, isaga iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay sameeyaan cilmi baaris ku saabsan sida ay u wada xiriiraan diinasoorku. Aalen waxa u yimi saaxiibkii oo lagu magacaabo Bili. Bili wuxuu ahaa ninka mas-uulka ka ah shaybaarka ay isticmaalaan kooxdu. Bili wuxuu ku guulaystay inuu soo saaro walax soo saaraysa cod la mid ah codka ay sameeyaan diinasoorku. Aleen wuxuu la yaabay markuu arkay codka ay walaxdu samaynayso inuu la mid yahay codka uu sameeyo diinasoorku. Cabbaar kadib, Aleen waxa u yimi nin lagu magacaabo Baawul. Wuxuu u sheegay inuu u yahay taageere. Wuxuu sidoo kale ka codsaday caawa inuu la casheeyo isaga iyo xaaskiisa. Habeenkii markii la gaaray, Amanda iyo ninkeedu waxay Aleen ku casuumeen meel huteel ah. Labadoodu waxay Aleen iyo saaxiibkii u sheegeen inay doonayaan inay aadaan jasiirad lagu magacaabo Aysar Iceland. Sidoo kalena waxay u sheegeen inay doonayaan inay soo daawadaan noocyada diinasoorka. Alen wuxuu kooxda u sheegay dowladdu inaysan ogolayn in la aado jasiiradda. Bawel wuxuu Aleen u sheegay inuu la shaqeeyo dowladda. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegay haddii ay raacaan inuu siin doono lacag aad u badan. Aleen iyo Bili waxay aqbaleen codsiga maadaamay lacagtu leedahay awood. Kooxdu waxay soo kaxaysteen diyaarad, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo jasiiradda Ayser. Kooxdu intii ay jidka ku jireen waxay arkeen diinasooro aad u badan oo kala duwan. Aleen wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu kooxda u sharaxo noocyada kala duwan ee diinasoorka, balse nasiib xumo qofna ma uusan xiisaynayn sheekadiisa. Isla markiiba Aleen waxa ku dhacay isbeddel, wuxuuna kooxda u sheegay inuusan doonayn inuu ku degto jasiiradda. Nasiib xumo, waardiyayaashii la socday Baawul waxay bilaabeen inay garaacaan Aleen. Muddo kadib, Aleen markii uu soo baraarugay wuxuu ogaaday diyaaraddu inay kusoo degtay jasiiradda. Isla markiina wuxuu maqlay Amanda oo u qaylinaysa Ben iyo Eric, oo ah ninkii iyo wiilkii aan kusoo aragnay bilowga filimka. Aleen wuxuu Amanda u sheegay inay yarayso qaylada maadaamay meesha ku nool yihiin diinasooro halis ah. Si lama filaan ah, meesha waxaa yimi waardiyayaashii Baawul oo ordaya. Si deg deg ah kooxdu waxay bilaabeen inay kiciyaan diyaaradda lana cararaan naftooda. Duurka waxaa ka soo baxay mid ka mid ah Yaasha Bawel, wuxuuna bilaabay inuu u qayliyo kooxda. Meesha waxaa yimid diinasoor noociisa lagu magacaabo Spinosaur, wuxuuna soo gebagabeeyey noloshiisa. Diyaaraddu waxay dhakada ka martay diinasoorka maadaamuu ahaa mid aad u weyn. Islamarkiina diyaaraddu waxay ku burburtay gudaha duurka. Nasiib wanaag, dhammaan kooxdu waxay ku guulaysteen inay ka badbaadaan shilka. Islamarkiiba meesha waxaa yimid diinasoor Spinosaur, wuxuuna bilaabay inuu kooxda soo weeraro. Diinasoorka wuxuu bilaabay inuu burburiyo diyaaradda, ugu dambeynna wuxuu u dhameeyey bayloodkii waday diyaaradda. Sidoo kalena diinasoorku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro kooxda inteeda kale. Kooxdu waxay bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo duurka si ay naftooda uga badbaadiyaan diinasoorka. Nasiib xumo, kooxda waxaa ka hor yimi mid ka mid ah nooca diinasoorka oo lagu magacaabo T-Rex. Kooxdu waxay bilaabeen inay kasoo cararaan T-Rex, balse nasiib xumo waxaa ka hor yimi Spinosaur. Si lama filaan ah, meesha waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya Spinosaur iyo T-Rex. T-Rex wuxuu bilaabay inuu iska dhiciyo Spinosaur. Spinosaur maadaamuu ahaa mid aad u weyn, wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo T-Rex. Kooxduna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Bawel wuxuu bilaabay inuu kooxda u sheego xaqiiqada dhabta ah. Wuxuu kooxda u sheegay isaga iyo xaaskiisu inay jasiiradda u yimaadeen si ay u raadiyaan wiilkooda Eric oo dhowr asbuuc ka hor soo raacay adeerkii oo lagu magacaabo Ben. Wuxuu kooxda sidoo kale u sheegay isaga iyo Amanda inay kala tageen mar hore, Benna uu ahaa ninka cusub ee guursaday Amanda. Aleen iyo kooxda inteeda kale waxay aad uga xumaadeen Bawel inuu ku soo kaxeeyey Ben. Muddo kadib kooxdu waxay ku soo noqdeen meeshii ay ku dhacday diyaaraddu, waxayna bilaabeen inay burburkii diyaaradda kala soo baxaan alaabtii ay wateen. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay raadiyaan Ben iyo Eric. Cabaar kadib waxay meel cidlo ah ka heleen baarashuudkii iyo kaamaradii ay wateen. Kooxdu waxay ogaadeen Eric inuu si nabad leh ugu guulaystay inuu u soo degto dhulka. Aleen iyo Billy waxay bilaabeen inay soo dejiyaan baarashuudka. Nasiib xumo, kooxdu waxay isha ku dhufteen meydkii Ben. Amanda waxay bilowday inay cararto markay aragtay ninkeedii oo geeriyooday. Bawel wuxuu bilaabay inuu dejiyo Amanda. Cabaar kadib kooxdu waxay meesha ku arkeen ukunta diinasoorka. Waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda si ay uga badbaadiyaan diinasoorka. Si lama filaan ah, kooxdu waxay isha ku dhufteen warshad lagu samayn jiray tijaabada, waxayna bilaabeen inay warshadda u soo galaan gudaha. Baaritaan dheer kadib kooxdu waxay warshadda ka heleen cunto. Kooxdu waxay ogaadeen warshadan in lagu bacrimin jiray diinasoorka. Si lama filaan ah, kooxdu waxay meesha ku arkeen mid ka mid ah diinasoorka, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro. Kooxdu waxay ogaadeen diinasoorkan inuu yahay nooca loo yaqaano Seraptor. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay ku guulaysteen inay diinasoorka ku xidhaan albaabka. Kooxdu waxay ogaadeen diinasoorku inuu u qaylinayo diinasooradii kale, waxayna bilaabeen inay la cararaan naftooda. Meesha waxaa yimid diinasoorro aad u badan, waxayna bilaabeen inay soo baacsadaan kooxda. Allen wuxuu ka lumay kooxda. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay fuulaan geed. Nasiib xuma, diinasoorku wuxuu u dhameeyey mid ka mid ah dadkii la socday Bawel. Sidoo kale waxay bilaabeen inay isku dayaan inay kooxda ka soo ridaan geedka. Cabaar kadib diinasoorku waxay meel cidlo ah ka heleen Aleen. Meesha waxa yimi qof isku qarinayay duurka, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo Aleen. Isla markiina waxaa la inoo sheegayaa qofkan inuu yahay Eric oo ah wiilkii ay dhaleen Bawel iyo Amanda. Aleen wuxuu gartay wiilka, wuxuuna u sheegay inay halkan u yimaadeen raadintiisa. Aleen sidoo kale wuxuu bilaabay inuu wiilka yar siiyo cunto. Cabaar kadib labadoodu waxay arkeen doon burbursan oo taalla webiga agtiisa. Labadoodu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa agtooda, waxayna ogaadeen inay dhow yihiin kooxda inteeda kale. Dadaal dheer kadib labadoodu waxay la kulmeen kooxda inteeda kale. Eric wuxuu ku farxay inuu dib ula kulmay hooyadii iyo aabbihii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa kooxda inuu u dhexeeyo derbi aad u adag. Si lama filaan ah, meesha waxaa yimid diinasor Spinosaur, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Aleen iyo Eric, balse nasiib wanaag labadoodu waxay ku guulaysteen inay u soo gudbaan dhanka kale. Diinasoorku maadaamuu lahaa awood saayid ah, wuxuu ku guulaystay inuu soo jebiyo dayrka. Nasiib wanaag kooxdu waxay ku guulaysteen inay hoosta ka soo xirtaan dhisme ku yaalay agtooda. Si lama filaan ah, Allen wuxuu ogaaday boorsada Billy inay ku jiraan ukumaha diinasoorku.
Taasina ay tahay sababta ay diinasoorka u soo baacsanayaan kooxda. Allen wuxuu isku dayay inuu dibadda u tuuro ukumaha diinasoorka. Nasiib xumo, wuxuu ogaaday haddii uu tuuro ukumaha inay jabayaan, taasina ay sababayso inaysan ka badbaadayn diinasoorka. Kooxdu waxay bilaabeen inay raacaan biriij ku yaalay agtooda si ay u aadaan meesha ay taallo doontu. Waxay bilaabeen inay qof qof u raacaan biriijka maadaamuu ahaa mid aad u jilicsan. Erik wuxuu noqday qofkii koowaad ee raaca biriijka. Meesha waxaa yimi mid ka mid ah nooca diinasoorka oo lagu magacaabo Pteranodon, wuxuuna bilaabay inuu la duulo Erik. Billy wuxuu ku guulaystay inuu isticmaalo baarashuudkii, wuxuuna ku guulaystay inuu soo badbaadiyo Erik. Billy wuxuu Erik ku tuuray biyaha, wuxuuna u sheegay inuu cararo. Nasiib xumo, isaga waxa ka xayirmay baarashuudkii. Ugu dambaynna wuxuu ku soo dhacay webiga. Meesha waxa yimi diinasoorkii, wuxuuna u dhameeyey Billy. Kooxda inteeda kalena waxay ku guulaysteen inay u soo cararaan dhankaas iyo meeshii ay taallay doontu. Nasiib wanaag, kooxdu markii ay soo koreen doonta waxay ogaadeen inay shaqaynayso. Allen wuxuu aad uga murugaysnaa inuu geeriyooday saaxiibkii Billy. Kooxdu waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan doonta soona aadaan meeshii ay ka yimaadeen. Cabaar kadib kooxdu waxay ogaadeen inuu shaqaynayo telefoonkii ay wateen. Allen wuxuu bilaabay inuu waco saaxiibtii Eli, balse nasiib xumo waxaa telefoonka ka qabtay wiilkii ay dhashay Eli. Kooxda islamarkiiba waxaa soo weeraray diinasoorkii. Wiilka yarna wuxuu bilaabay inuu daawado TV-ga. Diinasoorku wuxuu bilaabay inuu burburiyo doonta, islamarkiina waxaa qubtay shiidaalkii ku jiray doonta. Cabaar kadib wiilka yar wuxuu telefoonka u geeyey hooyadii Eli. Allen wuxuu haweenayda u sheegay inay ku xayiran yihiin jasiiradda Aysar. Bawel wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna bilaabay inuu mashquuliyo diinasoorka. Diinasoorku intii uu ku mashquulsanaa Bawel, Allen wuxuu bilaabay inuu qarxiyo doonta. Islamarkiina diinasoorku wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Cabaar kadib Bawel wuxuu ka soo baxay biyaha, kooxduna waxay ogaadeen diinasoorku inuusan dilin Bawel. In muddo ah kadib Bawel, Amanda, Eric iyo Allen waxaa soo weeraray diinasoorka, khaasatan nooca loo yaqaano Seraptor. Allen wuxuu bilaabay inuu ukuntii diinasoorka dhigo dhulka, diinasoorkuna waxay bilaabeen inay qaataan ukuntooda. Cabaar kadib meesha waxaa yimi ciidamada milatariga si ay u badbaadiyaan kooxda. Waxaana la inoo sheegayaa Eli inay ciidamada u sheegtay kooxdu inay ku xayiran yihiin jasiiradda Aysar. Kooxda waxaa la saaray helikobter, islamarkiina waxa la yaab ku noqotay markay arkeen Billyna inay soo badbaadiyeen ciidamadu. Dhammaadka filimka kooxdu waxay nasiib u yeesheen ciidamadu inay kasoo badbaadiyaan jasiiradda Aysar. Kooxdu markay galeen hawada waxay arkeen qayb ka mid ah diinasoorka oo duulaya. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.